Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Aniga subaxay ii taha dhammaantiin. Waa Xilguntudo oo guulo waaweyn idiin wada maantay. Waxaana ka codsadaa mar walbaba inaa guulaha intaan ugus iska xoreynayna mar walbaba ay garab taagnaatiin oo meel walba gelisiin. Afkiinaan ku hadlaa, afhayeen guudaan idiin ahay dadka cadowga dul saaran yahay ee ugus dul saaran tahay. Waxaan rabaa marka aad aragtiin videogan inaad meel walba gelisiin ama video kastoo kayga waa kaa codsanaya. Waad mahadsan tahay. Maantay Galmudug waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday nimankii ugus ahaa. Magaalo tuulaha ay isku aruursan jireen oo maxkamadooda ugu weyn ku taalay ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka, ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya ee militariga ah iyo maleeshiyaad aana dhihin, afkayga iga xadeega, raalli noqda, ciidamada dib u xoreynta ee Macawisle la yidhahdo beesha reer Xaaji Saleebaan si wada jira waxay afarta koona uga soo galeen tuulada la yidhaahda Qaayib. Qaayib markay ogaadeen ciidanka awooddiisa iyo tiradiisa, xabad dhaaxaa way ridi waayeen, waana iskaga huleeleen meeshaas, wayna ka carareen. Ciidankaas sida indhahaygu qabteen waxaa hogaaminayay laba taliye. Anigu intaan ka aqaano indhahaygu qabteen laba nina indhahaygu ka qabteen. Waxaa indhahaygu qabteen ninkaan la yidhaahdo ninkaan la Xasan Jaamici iyo nin la yidhaahdo neenaastiisa Alla kugu sallad. Labadaas ninaa indhahaygu ka qabteen oon aqaanay. Waa guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa guul walboo nimankaas aan ka gaarno. Waana jabeen, waana la cayrsaday, meel walbana way ku jabeen. Xaqiiqda iyo runta hoos markaan isla aadno oo aan daacad u wada hadalnana, nimankan waa guul daraysteen, Soomaaliyana way ka huleelayaan haddii si wada jira loola dagaalo, Galmudugna si wada jira ay dagaalka u qaado. Mar dambe lagu sii arki maayo. Anugu waxaan u qabtay xilguntada ahaan qiyaasteeda dagaalka 2023-ka bisha sideedaad. Ma taqaanay Shabaab halkay joogi jireen? Yaa ku jiri jiray? Yaa la shaqayn jiray? Maxay samayn jireen? Say dadka cadaalad ugu fali jireen? Noocay ahaayeen? Ma Soomaaliyay ahaayeen? Ma ajaanibay ahaayeen? Iyadoo la isweydiinayo way ku soo mari doontaa 2023-ka bisha toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, dabargo-ooda u dambeeya. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay ciidamada maaragtay Soomaaliyeed oo qaranka ah oo ummaddu qof walba ka kooban iyo ciidamada Macawisley la yidhaahdo oo beeluhu iska leeyihiin sida gaarkaa ciidamada ula dagaalamaya, ula falgelaya oo maaragtay geesiyaasha ah oo go'aansaday inay dhulkooda ka dulqaataan. Ceelkii Qaayib iyo isgaarsiintii magaaladaas markii ay carareen ay ogaadeen in laga gacan maroojiyey, gubeen labaduba. Inaysan kusoo laabanayna way ogyihiin, way sii gubeen. Cadowtinimada iyo bahalnimada iyo wuxuushnimada ay meeshaas ka gaareen nimankaas intaas keliya tusaale ku qaado. War intaas keliya tusaale ku qaado. Waxaa tusaale ugu qaadataa inaysan beer naxalahayn, se waxbana reebin, ummaddana gumaadayaan oo maaragtay aysan waxba ka tegin. Waxba ka tegi mayna haddaa meesha naga qabsato waaye yay yihiin. Marka ma dad meesha u dhashaa saas yeeli lahaa? Ma dad deegaanka u dhashaa saas yeeli lahaa? Ma dad deegaanka kasoo jeedaa cadowtinimadaa samayn lahaa? Waa dad deegaanka iska lahaa, dad cadowoo haystay ayaa saas samayn kara. Waana cadow, waa ummadda Soomaaliyeed gumaadkeeda, argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Ugus ninkii u bixiyey waxaan u malaynayaa generaalkii inuu ahaa Tuur Yare. Magacaas uu ka yimid hadduusan ka horreyn. Waa la heleen, kheyr Allaha siiyo. Cadow Soomaaliyeed weeye. Qof walboo Soomaaliyeedna waajib waxaa ka saaran kuwan inuu meel kasta ka cayrsho. Aad iyo aad ayaan warar fiican oo muhiima maanta inkugu haya, inkuguna soo gelin doonaa. Lifekaan isku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.